Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Arbacaha taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad sanadka 2026 waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshaha doorashooyinka Galmudug iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhiibay ciidanka daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen ee ku sugan duuleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo culus ka wada gobolka Jubbada Hoose iyo khasaarooyin xooggan oo lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo kasoo muuqday maxkamad ku taala dalka Kenya. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Xuutiyiinta Yemen oo go'aan culus soo saaray kadib askartii la sheegay in Israa'iil ay geysay deegaanada Somaliland. Qodobada iyo qodobadii kale inagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horay inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshaha doorashooyinka maamulka Galmudug xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dardargelinayso qorshaha ay ku doonayso inay doorashooyin kaga qabato deegaanada maamul goboleedka Galmudug kadib is-afgarad siyaasadeed oo la sheegay inuu dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda Villa Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay taageerayso ganacsadaha lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha soo socda ee maamulkaas, iyadoo qorshahan uu qayb ka yahay diyaarinta doorashooyinka la qorsheynaya inay ka qabsoomaan deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas si uu usii ambaqaado wadahadallada iyo is-afgaradka la xiriira arrimaha doorashooyinka Galmudug oo ay Villa Soomaaliya la gaartay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe si weyn uga biyo diidanaa damaca Villa Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda inay waddo qorshe doorasho oo horey loogu sii diyaarinayo hogaamiyaasha la dooranayo, iyagoo ku tilmaamay nidaamkaasi mid aan si dhab ah uga turjumayn doorasho xor iyo xalaal ah. Sida qorshaha dowladda federaalka uu yahay, doorashooyin ayaa horey looga qabtay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka Galmudugna ay doonayso inuu noqdo maamulka xiga ee ka qabsoomi doonto doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay doorashooyin ka qabato maamulada kale ah Hirshabelle, Waqooyi Bari iyo Jubbaland. Ugu dambeyntii, mucaaradka ayaa ku baaqaya in la joojiyo nidaamka hadda socda ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo, islamarkaana dalka loo jiheeyo doorashooyin toos ah oo aan ku dhisnayn nidaamka xisbiyada, balse ku salaysan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Geesta kale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale waxaa lagu eedeeyey inuu jibiyey amar maxkamadeed oo lagu joojinayay dhismaha xarunta karantiilka Ebola. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadaha dalka Kenya ayaa ah kuwo ku xoogan sharciga, islamarkaana lagu ammaano garsoorka adag ee dalka Kenya. Dhismaha xaruntan karantiilka waxaa horey u diiday shacabka dalka Kenya, maxkamaddana waxay ku raacday diidmadaasi, balse xukuumadda ayaa sii waday inay fuliso dhismahaasi, taasina waxay keentay in maxkamad lasoo taago wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Dhanka kale, ciidamo ka goostay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa isku dhiibay ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararka laga helaya duuleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen fariisamahoodii, islamarkaana ay ku biireen ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ila deegaanka ah ayaa tilmaamay in tallaabadan ay muujinayso isbeddel cusub oo ka dhex socda xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Baydhabo. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn laga dareemayo hareeraha magaaladaasi, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Falanqeeyayaal amni ayaa aaminsan in askarta goosanaysa ay ka tarjumayso khilaafaad gudaha ah iyo kala aragti duwanaanshaha ka dhex jira hay-adaha amniga, arrintaas oo sare u qaadi karta walaaca laga qabo xasiloonida gobolka Baay.
Baydhabo oo ah xarunta ugu muhiimsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa leh muhiimad istiraatiiji ah, waxaana la rumaysan yahay in isbeddel kasta oo ku yimaada safafka ciidanka uu saameyn ku yeelan karo howlaha amniga iyo siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada taageersan Lafta Gareen ay weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo militari ka wadeen deegaanada ku xeeran magaalada Baydhabo tan iyo markii dowladda federaalka ay la wareegtay maamulka magaaladaas. Xaaladda amni ee Baydhabo ayaa la sheegay inay sii cakirantay muddadii ugu dambeysay, iyadoo shacabka deegaankuna ay si dhow ula socdaan isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo culus ka wada gobolka Jubbada Hoose. Militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ayaa toddobaadkii labaad maleeshiyaadka Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo dhanka cirka ah ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ayaa maleeshiyada kula dagaalamaya deegaanada istiraatiijiga ah ee qaarkood u dhexeeya magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamada diiradda ku saarayaan dhulka hawdka ah ee ku yaala deegaanada Harboole iyo Dhasheegwaamo, waxaana howlgalkan dhulka iyo cirka ah lagu dilay tobaneeyo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena lagu burburiyey dhufaysyo iyo godad iyo gabaadyo ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa hogaaminaya howlgalka, waxaana ku wehelinaya ciidanka guutada 11aad ee qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada ayaa howlgalka ku sheegay mid looga gol leeyahay dabargoynta iyo baacsiga kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa waxaa muuqata inay dhul horleh isku fidinayaan mar kasta oo hawada laga garaaco goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhasheegwaama ayaa ah mid ka mid ah deegaanada ay Shabaabku ka ilaaliyaan amniga guud ee magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah taliska ugu weyn kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. La wareegista deegaanka Dhasheegwaamo ayaa culays weyn ku noqon doonta kooxda Al-Shabaab ee gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxayna xitaa carqaladeyn kartaa joogitaankooda Jilib oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray go'aano culus kadib markii la sheegay in Israa'iil ay askar geysay deegaanada maamulka Somaliland. Mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa si adag uga digay ciidamo Israa'iil ah ama Maraykan ah inay saldhig ama joogitaan militari ku yeeshaan biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabada noocaasi loo arki doono bartilmaameed sharci ah. Maxamed Alfaarax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Ansaarullah ayaa sheegay in kooxdu ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, marinbiyoodka Baabal Mandab iyo xeebaha ku dhow Soomaaliya, kadib warbixinno muran dhaliyey oo sheegaya in Israa'iil ay ciidamo geysay deegaanada maamulka Somaliland. Waxaan Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab u aragnaa meel istiraatiiji ah oo aad u muhiim ah, ayuu yidhi Master Faarax. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan cadowga Sahyuuniyadda iyo Maraykanka loo fasiran doono iskuday lagu doonayo in saameyn colaadeed looga dhex abuuro gobolka, laguna maamulo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabal Mandab, islamarkaana lagu khatargelinayo amniga gobolka oo ay ku jirto dowladda Sacuudiga, ayuu yidhi Master Faarax. Ugu dambeyntii, Maxamed Alfaarax ayaa sidoo kale sheegay in joogitaan militari oo Israa'iil ku yeelato biyaha Soomaaliya uu noqon doono halis toos ah oo ku wajahan dalkiisa, islamarkaana taasi aysan aqbali doonin. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dalka. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.